Waxaan jecelahay ujeeddada koowaad ee safarka aan u nimi UK waxa weeye inaanu u mahadnaqno madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee dalka Ingiriiska. Waxaanu aada iyo aada idinka mahadnaqaynaa kaalintii aan qarsoonayn ee aada ku lahaydeen dhismaha, dhaqaalaha, doorashadii laftigeedii iyo dhammaan howlihii aad ka qabateen xisbiga gudaha iyo dibadba. Waxaan anigoo ka wakiila oo ku hadlaya magaca xisbiga aanu idinka mahadnaqaynaa kaalintaa weyn ee aad ku lahaydeen xisbiga. Xisbigu idiin og yahay kaalintaas. Imanka wixii ka dambeeyana xisbigu wuu idiin diiwaangelin doonaa wixii hadda ka dambeeya ee tacaba ee gelisaan xisbiga. Waa xisbigu abuuray in loo sameeyo database oo xubin kasta oo xisbiga ka mid ahi ay ku yeelan doonto meel guddoomiyaha laga bilaabo ilaa xubinta. Dadku iyagaa ikhtiyaarka leh inay xubin noqdaan iyo inay taageero noqdaan. Macnaheedu waxa weeye haddii aanad isdiiwaangelin, qaadhaanka xisbigana bixin, xubin ma tihid, ama dibad joog ama guda joog. Xisbiga xubinnimadiisa reer lagu noqon maayo, abtirsimana lagu noqon maayo, laakiin waxaa lagu noqonayaa in isuu qofku doorto oo isdiiwaangeliyo. Inankayga kuma khasbanaa inuu xisbiga galo, laakiin hadduu geli waayo xubin maha macnaheedu weeye, taladiisana waxba kuma laha. Marka waxaanu doonaynaa inaynu xisbiyowno hadda oo aynu beelnimadii iyo reernimadii ka baxno, oo aynu xubin noqonno, oo xubin diiwaangasho noqonno, oo card membershipa qofku haysto haddii Ilaahay ka dhigo, oo la ogaado ka ku xilo beelay ee ku xoolo beelay inuu nahay mid diiwaan gashan oo xogayuhuna ha dhowto combyuutar ka soo saari karo. Walaalayaal, intaa kadib waxaa is leeyahay dee wixii war ahaa waa la yidhi oo wax badan laygama tegin, laakiin waxaa ka warqabtaan dalku maanta marxalad adag buu maraya. Xaaladda amniga idinkama qarsoona oo waa ka warqabtaan. Tukaraq muddo dheer ciidamadeenna qaranka iyo kuwa Puntland way is horfadhiyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, colaaddii LFA waa lasoo afjaray, waa la nabadeeyey, laakiin guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka warqabtaan xaaladdeeda ammaanku inaanay werwer lahayn. Waa ka warqabtaan saraakiil ciidanka ka tirsan oo qaarna Sanaag joogaan, qaarna Puntland u tallaabeen. Horaan uga hadlay maalin dhaweyd xisbigu anagoo ku hadlaya magaciisa. Waxaanu qabnaa saraakiishaasi dee ciidamo qaranka ka tirsanaayeen, xilkooduna wuxuu saaraa iyo xalkooduba xukuumadda Somaliland iyo ciidamada ka tirsanaayeen saraakiishooda. Xisbiguna wuxuu qaray inuu diyaar u yahay wixii kaalina xukuumadda uga baahato arrinta xalkeeda inuu gacan ka geysano. Waxaa jiray xadhig fara badan oo mas-uuliyiin xisbigaa la xidhxidhay iyo muwaadiniin kale reer Somaliland ah oo joogto noqday, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin saraakiil xisbiga ka tirsan iyo hadday yihiin muwaadiniin kaleba. Taasi waxay dadka ku beertay xanuun badan. Waxaan tusaale soo qaadan karaa Nin xisbiga ka tirsanaa oo gabayaasha waaweyn weliba ka tirsanaa, Baashe Gabayaaye la yidhaahdo, iyo niman la socday oo xisbiga iminka muddo 6 bilood ka badan bay xidhan yihiin sabab la'aan. Looyaradoodu maalmood way hadleen, waxay yidhahdeen waxaa naloo diiday xeer ilaalintu sababta ay ku xidhan yihiin in nala siiyo, dabeedna way iska casileen inay u noqdaan qareen. Waxaa ka warqabteen Axmed Cabdi maalin dhaweyd in la xukumay 10 sannadood. Hase yeeshee waxaynu ka warqabnaa muwaadinkaasi ciidamada wuu ka tirsanaan jiray mar, laakiin hadda kama tirsanayn. Maxkamad military baa la saaray. Wax caadiya maaha qof muwaadin oo aan ciidamada ka tirsanayn la saaro maxkamad ciidameed. Saxufiyiinta, madaxda dhaqanka, dadka aan soo sheegay dhammaantood waxaanu soo jeedinaynaa in loo soo celiyo xorriyaddooda. Shacbiga Somaliland wuxuu isku raacsan yahay in cadaalad darra jirto. Waxaa taasii xaqiijiyey madaxweynaha qaranka oo maalin dhaweyd ka hadlayay meel jaamicada oo laftigiisu yii cadaalad darraa jirta. Marka dhammaanteen waxaan isku raacsan nahay in cadaalad darra jirto. Waxaa ti Soomaalida waxaa tiraa maxaa meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Cadaalad darrada waxaa u dambeeyey qaabkii loo qaybiyey 300 ee boos ee waxbarashada Itoobiya bixisay. Gobolkan uu ka soo jeeda Saaxil la yidhaahdo waxba lama sin baa la yidhi, wasiiro isagu kaas. Gobolka Sool 300 waxaa laga siiyey 5 xubnood. Gobolka Sanaag waxaa laga siiyey 8. Afartaa gobol ee Saaxil, Sool, Sanaag, Togdheer marka isku darto waa 33 xubnood. Gobolka Awdalna 40. Inta kale Maroodi Jeex 227 xub scholarshipska ka mid ah gobolka Maroodi Jeex baa la siiyey. Haddii degmada Gabiley lasoo qaadana afartaa gobole hore iyadaa ka scholarships badnayd oo 37 baa la siiyey. Dhinaca kale waxaa yaab leh, Sool iyo Sanaagba waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Waxaynu ku soconnaa inaynu xuduudkii soo xidhno oo ay Somaliland midayno. Hase yeeshee waxaynu inagu siinay 5 Sool, Sanaagna waxay siisay 60, Puntlandna waxay siisay 60 scholarship oo sheegata. Awdal waxaan leeyahay Sanaag way sheegatana Puntland waxay siisay halkaynu 8da ka siinay 60. Labadaa gobol waxay siisay Puntland Sool iyo Sanaag 120, innagu waxaynu siinay 13. Bal ka warrama, waa cadaaladda Somaliland baan malaynaya imika jirta taas. Waxay adag tahay dadku siday ku rumaystaan iyagoo Somalilandna in Puntland uga waxtar badato. Waxaa ka warqabtaan in Itoobiya xukuumad cusub ka dhalatay. Xukuumadda ajandaheedu waxa weeye in la sameeyo waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaho regional economic integration ama midow dhaqaale in gobolka oo dhan laga sameeyo. Somaliland arrintaa qorshe kama laha. Xukuumaddana waxay ugu muuqataa inaanay arrintaasi wax saameyna inagu lahayn. Baahida ugu weyne Itoobiya waa dad aan bad lahayn ay leedahay waxa weeye baahi dekedo. Ninkan cusub ee ra-iisul wasaarahay wuxuu isfaham iyo heshiis la galay dhammaan dalalka ku waageeran ee badaha leh, marka laga soo bilaabo Ethiopia, Sudan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Iyo Kenya. Wuxuu la galay heshiis dekedo inuu adeegsado waddamada ku yaalla. Etoobiya way u baahan tahay weli Dekeda Berbera, laakiin baahidii berigii hore ay u qabtay marka intaasoo dekedood ay yeelato waa garan kartaa saameynta ay leedahay. Waxaa kaloo xusud bidan, dee waxaa ka arkaysa tifiyada in dhagax la dhigay Dekeda Berbera. Heshiiskii ugu dambeeyey Xukuumadda Somaliland berigii aan anigu baarlamaanka joogay laba dhinac buu ahaa, laakiin beri dambe tiri waa saddex dhinac oo Etoobiya ku jira. Haddana maalintii dhaweyd Etoobiya way ka maqnayd meesha, xukuumadduna way sharxin dadka sababta ay u maqnayd. Himilada Somaliland waxa weeye haddana ay tahay inay hesho ictiraaf. Miyaa garanaysaa ictiraafka inoogu maqan? Ma jirto cid inoogu maqani. Waxaan umaleeyaa cid Waddani ka soo horeysa ku maqan inaanay jirin. Anigoo ku hadlaya oo idin metelaya oo magaciina ku hadlaya, waxaan oggolaaday natiijadii doorashadii madaxtooyada oo aan u arkayay in arrintaasi badbaado u tahay iyo midnimada qaranka shacbiga Somaliland. Waxaa ka warhayseen oo ka warqabteen tanaasulkaasi mu ahayn kii ugu horreeyey Waddani sameeyo. Marar badan oo ka horreeyuu sameeyey oo ka mid ahaa inuu ka tanaasulo kursiga guddoomiyenimada baarlamaanka Somaliland. Laakiin waxaan is leeyahay qaranka waxaan u sheegayaa iyo shacbiga reer Somalilandba tanaasulka intii xaq loogu lahaa Waddani way ka dhammaatay. Sidaa daraaddeed xisbigu mar dambe tanaasuli maayo. Xisbigu waxaa ka warqabtay inuu kalsoonidii kala noqday komishinka doorashooyinka qaranka oo ah siirwalayaashii ama garsoorayaashii doorashada. Waana arrin iska caadi ahoo markii ugu horreysay commission la bedelo ma aha. 2009kii baa la bedelay commissionkii waktigaa jiray, Kulmiyaana codsaday. Waana guddi garsoor oo dhammaan shuruucda caalamka, mid gaala iyo mid muslimba, hadduu ninkaas ninka kuma kalsoonin inuu gar noqo, dee uma gar noqo. Marka arrintaasi go-aanka xisbiga waxa weeye inaanu ka noqon go-aankaas sinaba. Waxaan ogolaanay in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka oo commissionku ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa ka warqabtaa Kulmiye wadahadalkiina wuu furay, tanaasulna kuma talagelin. Laba arrimood baa la soo jeediyey oo labada xisbi mucaarid soo jeediyeen oo kala ahaa in commissionka la kala diro iyo in wax laga bedelo qaab dhismeed ku dhisan yahay commissionku, oo aan u aragno in si cadaalad darraa uu dhisan yahay, tiradeedana la bedelo, xulisteedana laga heshiiyo oo sagaal laga dhigo oo si simanna loo qaybiyo. Hase yeeshee xisbiga Kulmiya labada arrimood labadaba wuu diiday. Taasi waxay muujinaysaa inaanu ku talagelin Kulmiye inuu doorasho sameeyo. Xilka qabashada doorashadu wuxuu saaran yahay madaxweynaha. Inaan doorasho la qaban Somaliland dhaawac weyn bay soo gaadhsiinaysaa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadaya madaxweynaha haddii Ilahay ka dhigo. Waa in doorashadii la qabtaa, waa in commissionka la kala diraa. Dee haddii doorashaba la qaban waayo, Arrinku wuxuu isugu soo ururayaa taladii Faysal ee ahayd shir baan qabanaya. Dhaqaalaha wax badan ka odhan maayo, waa ka warqabtaan. Sicir barar baa jira, maciishadii way qaaligarowday, shaqaalaha iyo ciidamada mushaaharaday qaataan way yaryihiin oo waa garanaysaan. Waxaa laga yaabaa askariga xuduudka jooga ee Tukaraq jooga mushaharadiisu intay tahay waa garanaysaa. Reerkiisii Hargeysa jooga, guri kiraabuu ku jira, carruurtiisu bulcaamad bay tagtaa, iskuulna way tagaan hadday doonaan oo lacag baa dee laga qaadaa. Bal idinku qiyaasa, noloshu way adag tahay. Waxaa intaa dheer shaqo la'aan, gaar ahaan dhallinyarada oo xad dhaaf ah. Waxaa laga yaabaa maalmo dhaweydna waa arkayseen intaasoo kun oo jaamacadaha ka baxay oo loo marka jaamacaduna waxay noqdeen warshadihii dadka shaqalaawayaashaa soo saara hadda. Maalin dhaweydii waa ka wareyseen oo Burco jaamacadda markii ardayda loo xidhayay, sarkaal sare oo xukuumadda ka tirsanay wuxuu waxba ma jiraan, iska tahriiba. Waxaynu aragnay oo hadda in yar weliba ka nimi siyaasadda arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha, ta dhaqaalaha, ta amniga. Hase yeeshee waxaa yaab leh in maanta mudnaanta ama waxa shacbigu ugu baahi badan yahay ay ka qaldantay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaa ka warqabtaan Hargeysa way biyalaaday, cusbatalka ka guud ee ka soo horjeeda madaxtooyada waa dayacan yahay, iskuulka sare ka dambeeya madaxtooyada ee Faarax Omaar wuu macallimiin leeyahay. Waxaase yaab leh in madaxweynuhu amray in la dhiso madaxtooye weyn, guurtidii iyo baarlamaankana loo dhiso laba aqalo waaweyn. Mudnaantu ma taas ah? Waxaan leenahay taa maaha mudnaantu. Arrimahaasi baahi uma qabno maanta ee waxaa ka horeeya dagaallaa inagu socda, dhaqaalaynu u baahan nahay, Hargeysa haraadan, waxbarashadii iyo caafimaadkii waa dayacan yihiin, dhaqaala xumaa jirta, shaqo la'aan baa jirta. Kuwaasaa mudnaanta ah, ma aha aqallo waaweyn. Mudnaantu taa maaha. Waxaynu leenahay maya, taa maaha mudnaantu. Waxaan is leeyahay halkaas waxaa uga bannaan xisbiga kaalin weyn, kaalintaasoo ah inuu xisbigu isu dhigo, u diyaargaroobo, qorshaheedii samaysto inuu noqdo xisbigii Somaliland badbaadinayay, shacbigeedana mideynayay. Taasi waxay ku imanaysaa inaynu xisbiga dhisno marka hore, dib u habayn ku samayno, tiirarkiisa adkayno, qorshe shaqo u samayno, u diyaargarowno inuu qabto hoggaanka dalka haddii Alla ka dhigo. Waa inaynu u diyaarinaa xisbigii hanan lahaa hoggaanka dalka inuu noqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu shaksiyan waxaan diyaar u ahay inaan tuulo kasta tago si aan shacbiga Somaliland u mideeyo haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku soo gunaanadaya oo caawa halhays ka dhiganaya Qaranka Somaliland xisbiga Waddani cidina uga lama lex jeclo badna. Waxaanu diyaar u yahay fursadda harashada dalkuna ay ka weyn tahay tii shalay jirtay inuu hoggaanka qabto. Maanta Somaliland uma baahnaa intuu nin maalin cad riyoodo ama London ku riyoodo ama Minnesota ku riyoodo oo yidhaha madaxweynena. Maanta uma baahnin jabhada inay samaysmaan. Arrimaha nabadgelyada iyo xalkooda iyo jabhada iyo xalkooda xukuumadda Somaliland u yaallaan, laakiin waxaan diyaar u nahay xisbi ahaan kaalin kasta aanu ku leenahay inaanu ka qaadanno arrintaas. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Muuse wuu tegayaaye yaan la kala tegi.